Waxaan jecelnahay inaan xeebteena iyo caafimaadkeena iyo dhammaan si wada jir ah aan xeebtaan u ilaalsano. Xeebta keliyan maahane, waddooyinkaan u ilaalsano, nadaafadda aan ilaalino. Qof kastoo mas'uul ah iyo qof kastoo deegaanka u dhashtaba uu ka ilaaliyo in uu qashin ku soo qubo. Qashinkan tirada badan oo isbuucan dhan la qaadayay ma aan qashin hadda la soo qubi jiray. 40 sano oo hadda dalka oo dhibaatooyin ku jiray qashinkii la soo dhigi jiray waaye. Sidaas daraaddeeda dhallinyartan waxay go'aansadeen inay arrintaasi ka hortagaan oo mar dambe aysan soo laabanin, deegaankan uu noqdo deegaan dalxiis ah. Xamarweyne waa degmo qadiimi ah oo mar walbo dalxiisyo imaa jiray. Sidaas daraaddeed dhallinyartan waa ugu mahadcelinaynaa inay isxilqaankaas intaas la eg ayagoosan mushaar wax mushaar aan ku qaadanaynin inay dareenkooda ay muujiyaan, waxqabadkooda ay la soo baxaan, dalkoodana ay u adeegaan. Taas waxay ka turjumaysaa dalka meeshuu uu joogay inuu ka dhaqaaqay, madaxdii dalka inay waddanka hagaajintiisa ay isku xil saaraan, dhallinyartii Soomaaliyeedna inay deegaankooda ay dhistaan oo horumariyaan. Wax weyn oo hadda oo macnaha dalka uu ku tilaabsaday waaye. Dhallinyartan 100% aan mahad celinaynaa. Dadka suuqa kawaanka malaayga ku shaqaysto qayb weynay ay leeyihiin dhibaateynta meeshaan xeebtaan. Kawaanka malaayga waa ka xireynaa haddii qashin ama hal baal oo malaay ama maqaarkiisa aan ku aragno meeshaan, waa ka xireynaa suuqaasi ku shaqaysta. Laakiin dadka dhallinyartaneeti xooggooda wallaahi ma dayaci doono. Maanta wixii laga bilaabo dhallinyartan xooggooda ma dayaci doono. Waa xireynaa cid alaal ciddii bac meeshaan ku soo tuurtana $300 ganaaxyanaa. Arrintaasna ogaada.